Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobadaad daawa doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo markii ugu horreysay daha ka qaaday shirqool ay la damacsan tahay Puntland iyo Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa hadalka uu dhowaan ka dhawaajiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo la sheegay in gebi ahaanba uu bannaanka u soo saaray qorshaha iyo shirqoolka halista ah ee dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la damacsan tahay Somaliland iyo Puntland. Maxaa ka jira waqti xaadirkan in magaalada Laascaanood ay noqonayso halka looga duulayo Hargeysa iyo Garowe? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan iyo sidoo kale sirdoonka Soomaaliya oo bilaabay in dhallinyarada u dhashay beelaha Majeerteen iyo Isaaq looga yeero magaalada Laascaanood si loogu biiriyo cutubyada kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan kula wadaagi doonaa khatartan soo korortay iyo sidoo kale hadal weyn ama hadalheyn ballaaran oo ka dhalatay warkii shalayto uu jeediyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loogu baaqay in uu la yimaado ajando uu ku difaacanayo xeebihiisa, kadib markii dhowaan waraysi uu bixiyey madaxweynaha waddanka Eritrea Asiyaas Afwerki, isaga oo yidhi: "Soomaaliya waxay haysataa xeebta ugu dheer, ajnabi idin ilaali maayaan ee waxaa laydinka rabaa in aad xeebtiinna iyo dhulkiinna difaacataan." Waxaan kula wadaagi doonaa waraysiga uu bixiyey madaxweyne Asiyaas Afwerki, kaasi uu kaga hadlay xaaladda Geeska Afrika iyo dagaalka laga cabsi qabo waqti xaadirkan inuu ka dhex qarxo Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Abiy Axmed uu doonayo sidoo kale in uu la wareego qayb ka mid a xeebaha Soomaaliya iyo dhulka waqti xaadirkan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay leedahay? Waxaan kula wadaagi doonaa dukumentiyo sira uu soo bandhigay madaxweynaha waddanka Eritrea Asiyaas Afwerki. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa khadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay ka wada hadleen? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee caalamiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa si cad u sheegay in Maraykanku uusan indhaha ka laaban doonin waxa ka socda gudaha Nigeria ee lagu beegsanayo, sida uu hadalka u dhigay, dadka Masiixiyiinta laga tirada badan yahay ee ku nool qaybo badan oo ka tirsan dalka Nigeria. Haddaba tallaabooyin ceenkee ah ayuu qaadi doonaa dowladda Maraykanka? Muxuuse waqti xaadirkan Trump u quudaraynayaa in uu weeraro dalka Nigeria? Xogihii ugu dambeeyey iyo falaqeyna arrimahaas ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Ururka Xamaasna waxa ay wanjaleen sidoo kalena ay marin habaabiyeen ciidamada Israa'il ee weli ku sugan marinka Gaza, kadib markii ay bilaabeen in meydadka laga baadi goobo guryaha Israa'iil ee burburisay hoostooda. Waxaan kula wadaagi doonaa muxuu yahay muuqaalka ay soo bandhigtay Xamaas, kaas oo si weyn baraha bulshada loogu hadlayo laguna marin habaabiyey ciidamada Israa'il, kuwaasi oo duqeeyey gooba waxba kama jiraan ah loogana dhigay in laga raadinayo meydadka. Kooxda oo adeegsatay xeelado kala duwan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Puntland iyo Somaliland mar weliba waxa ay maamulka SSC Khaatumo u arkayeen in uu khatar ku yahay, sidoo kale la doonayo in lagu dumiyo Puntland iyo Somaliland, kadib markii dhowaan dhinacyadaasi heshiis ay gaareen, waxayna ku heshiiyeen in gebi ahaanba meesha laga saaro maamulka SSC Khaatumo. Hadalladii ka soo yeeray Puntland iyo Somaliland ee ahaa in la doonayo in Laascaanood iyo maamulka laga dhisay lagu dumiyo Garowe iyo Hargeysa ayaa dhab noqday, kadib markii shalayto wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu hortegay golaha baarlamanka aqalka sare, waxaana wax laga weydiiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo tallaabooyinka militari ee Al-Shabaab laga qaaday iyo qorshayaal badan oo ku saabsan waxyaabaha waqti xaadirkan u qabsoomay wasaaradda gaashaandhigga. Axmed Macalin Fiqi ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka dhawaajiyey in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool hadda ay tahay magaalo muhiim u ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in magaaladaasi laga qorayo dhammaanba cutubyada ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee la doonayay in laga qoro deegaanada Puntland iyo Somaliland. Waxa uu yidhi: "Puntland waxaa xoog ku haysta Nin la yidhaahda Siciid Cabdilaahi Deni, laakiin Laascaanood ayay ka furan yihiin dugsiyada laga qorayo dhallinyarada ka soo jeeda deegaanada Puntland, halkaas ayayna tegayaan, kadibna waxay ku biirayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhallinyarada ka imaanaysa magaalooyinka Boorame, Hargeysa, Burco, Cerigaabo iyo dhammaanba deegaanada Somaliland iyaguna ay tegi karaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxauna sheegay in halkaasi ay ku sugan yihiin saraakiil iyo sidoo kale macallimiin ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo diyaar u ah in ay diiwaan geliyaan dhallinyarada doonaysa in ay ku biiraan qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hadalka Wasiir Fiqi ayaa waxa uu imaanayaa xilli dhowaan Puntland iyo Somaliland ay heshiisyo gaareen, iyagoo oo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo ku tilmaamay mid la doonayo in lagu kala dhantaalo Puntland iyo Somaliland. Si gaar ah Puntland waxay sheegtay in Waqooyi Bari wax la yidhaahdo aysan jirin, sidoo kalena deegaanada Waqooyi Bari iyo Laascaanoodba ay ka tirsan yihiin dowlad goboleedka Puntland, gobollada Sool, Sanaag ilaamaa Togdheerna ama ilaamaa Buuhoodlana ay qayb ka yihiin axdigii lagu dhisay Puntland 1998-dii. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa isaguna shalayto waxa uu ka dhawaajiyey in ay jiraan cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku sugan deegaanada Puntland. Hadalkan ayaana anfariir waxa uu ku riday guud ahaanba shacabka Puntland iyo maamulkooda. Si lamida dad badan oo Soomaaliyeed ayaa su'aal ka keenay sheegashada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin deegaanada Puntland. Taliya Odawaa ayaa waxa uu sheegay in si firfircoon ay kaga qayb qaateen dagaalka ka dhanka ah argixisada Daacish ee ka socda buuraha Caalmiskaad iyo guud ahaanba deegaanada Puntland. Waxauna sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya haatanba ay diyaar u yihiin inay garab istaagaan qaybaha kala duwan ee ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland, sida uu hadalka u dhigay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inay waddo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay ku faragelinayso deegaanada Puntland iyo Somaliland, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay yegleeshay maamulka la yidhaahdo SSC Khaatumo, kaasi oo laga dhisay inta u dhexaysa Puntland iyo Somaliland. Somalilandna dhowr jeer ayay ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya in ay doonayso duminta Somaliland iyo kala qaybinta deegaanada waqooyi ee la oran jiray ama ka tirsanaan jiray Soomaaliya, lana Midoobay 1960-kii 26-kii Juun. Hadda laakiin Somaliland waxay leedahay gebi ahaanba shaqo kuma lihi Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ahay dal ka madax bannaan oo gooni u taagan. 1991-kii ayayna Somaliland ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, inkastoo weli aysan helin aqoonsi caalamiya. Haddana waxaa jira dhaqdhaqaaqyo xooggan oo Somaliland ay ku doonayso in lagu aqoonsado si gebi ahaanba ay kaga go'do Soomaaliya inteeda kale. Sidoo kale waxaa la leeyahay iskaashiga Puntland iyo Somaliland ayaa waxa u muuqanayaa in la ballaariyo, sidoo kalena si kafool kafool ay isku arkaan madaxweynayaasha Puntland iyo Somaliland, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya waqti xaadirkan ay faraba'an ku hayso deegaanada Puntland iyo Somaliland, iyadoo doonaysa in halkaasi ay ka qorato qaybo kala duwan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Si arrintaasi looga hortagana waxaa la leeyahay Puntland iyo Somaliland waxaa waajib ku ah inay qaadaan tallaabooyin kala duwan oo looga hortegayo qorshaha waqti xaadirkan uu damacsan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ah in gebi ahaanba la kala qaybiyo deegaanada Puntland iyo Somaliland iyadoo la adeegsanaya maamulka SSC Khaatumo. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaan. Dhinaca kalena madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa bixiyey waraysi dhif iyo naadira xilli laga cabsi qabo in dagaal toos uu dhex maro dalalka Eritrea iyo Itoobiya. Afwerki oo xoog ku haystaa waddanka Eritrea tan iyo markii xornimadu ay qaateen 1993-dii ayaa bixiyey waraysi dheer uu kaga hadlaya xaaladda gobolka Geeska Afrika, dhaqdhaqaaqyada Etoobiya ee ku aadan inay hesho marin biyood. Waxa uuna sheegay in Soomaalida looga baahan yahay inay isku tashadaan, sidoo kalena ay samaystaan ciidamo awood badan una ilaaliyo xeebahooda iyo guud ahaanba dalkooda. Waxa uu yidhi ajnabi waqti xaadirkan idinma ilaalin doonaan ama idinma difaaci doonaan xeebihiinna, waxaad haysataan xeebta ugu dheer ee Afrika. Sidaasi daraaddeed waxaa loo baahan yahay inaad muujisaan isku duubni, dabacsanaan iyo sidoo kale in gebi ahaanba aad ka hortagtaan cadowgiina dibadda. Waxaa jira, ayuu yidhi, khataro xooggan oo dowladda federaalka Soomaaliya kaga imaanaya Dalka dibaddiisa iyo waddamada jaarka laha. Dabcan waxa uu la jeedaa Etoobiya, Abiy Axmed, kuwaasi oo si weyn u raadinaya in ay la wareegaan qaybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya. Waqti xaadirkan waxaa jirta cabsi weyn oo ka jirta Itoobiya iyo sidoo kale gudaha Eritrea, iyadoo xisad mudan tahay in haddaba dagaal uu ka holcayo gudaha Etoobiya, kadib markii jabhadda Tigreega ay weeraro ku ekeeyeen fariisimo ay leeyihiin ciidamada militariga Etoobiya oo ku yaala deegaanada Canfarta. Waxaana mar kale dib u qarxay dagaalkii Tigreega iyo dowladda dhexe Etoobiya, iyadoo arrintan la rumaysan yahay in gadaal uu ka taagan yahay madaxweynaha waddanka Eritrea, Isaias Afwerki, kaasi oo doonaya in ka hor inta Etoobiya iyo Eritreyaba aysan soo gaarin, Etoobiya gudaheeda la mashquuliyo lana daaliyo dhammaanba ciidamada militariga Etoobiya. Afwerki ayaa sidoo kale dagaalkii horey u dhexmaray Tigreega iyo ciidamada militariga Etoobiya waxa uu la jiray dhinaca Abiy Axmed, ciidamo ayuuna soo geliyey gudaha gobolka Tigreega. Ilaa iyo haatanna way joogaan, laakiin hadda wax kasta waa isbedeleen. Siyaasaddii Afwerkina waxay aaday dhinaca iyo sidoo kale Tigreega oo waqti xaadirkan garab ayuu siinayaa, iyadoo ay jirto baqdin xooggan, labada wadanna waqti xaadirkan ay isku diyaarinayaan in ay dagaalamaan. Abiy Axmed ayaana waxa u muuqdaa in uu doonayo in Eritrea uu weerar ku qaado, isagoo hore u sheegay in magaalada Casab oo ah magaalo xeebeed ku taalla Eritrea ay ka tirsan tahay Etoobiya, markii horena Itoobiyaanku ay si qaldan u bixiyeen. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha wararka Etoobiya ku saabsan iyo dagaalada hadda ka qarxay. Halkan ayaa si toosa kaga daawan doontaan. Dhinaca kalena, isla wararka Soomaalida ayaynu ku guda jirnaahi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Cali Firdhiye, waxayna ka wada hadleen arrimo badan oo ay ka mid tahay in Cabdiqaadir Cali Firdhiye uu dalbaday gargaar deg dega, si gaara hay-adda maareynta musiibooyinka ee Soomaaliya. Waxaana gargaarkan uu dalbaday u imaanaya xilli abaaro xooggan ay ka jiraan deegaano ka tirsan maamulka SSC Khaatumo. SSC Khaatumo dhowaan waxay soo saareen war-saxaafadeed qodobo fara badan ka kooban oo ay ku sheegeen in ay deegaanadaasi ka jiraan abaaro xooggan oo ku dhuftay deegaano badan oo ka tirsan gobollada Sool, Sanaag ilaama aagga degmada Buuhoodle, waxaana dadku ay la'yihiin wax ay cunaan. Sidoo kale ceelashii ayaa guray. Abaartan ayaana si weyn looga dareemayaa guud ahaanba deegaanada SSC Khaatumo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiqaadir Cali Firdhiye ayaana waxay ka wada hadleen sidii looga hortegi lahaa abaartan iyo dhibaatada waqti xadirka soo food saartay dadka degan deegaanada SSC Khaatumo. Waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ballanqaad maaliyadeed iyo sidoo kale in raashin gargaar ah la gaarsiin doono dadka reer SSC Khaatumo u ballan qaaday madaxweyne Firdhiye. Wararka qaar waxay sheegayaan sidoo kale in laga wada hadlay arrimo ku saabsan caleemasaarkii madaxweyne Firdhiye, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo jeediyey, maadaama hadda abaar ay jirto, in gebi ahaanba la baajiyo ama dib loo dhigo caleemasaarka madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay mar weliba ka go'an tahay sidii maamulkaasi loo garab istaagi lahaa, caqabadaha hadda taaganna ay muhiim tahay in gebi ahaanba laga gudbo. Dowladda hogaamiyey madaxweyne Xasan ayaa bilihii ugu dambeeyey hoos u dhigtay maamulka SSC Khaatumo maqaam ahaan, waxaana gebi ahaanba laga reebay shirarka madasha wadatashiga qaran ee ay ka qaybgelayeen madaxda taageersan dowladda federaalka Soomaaliya kuna midaysan xisbiga JSP. Waxaana Firdhiye uu qayb ka ahaa madaxdii maamul goboleedyada ee taabacsanaa dowladda federaalka Soomaaliya. Si lamida waa xubin ka tirsan xisbiga JSP, laakiin gebi ahaanba waa laga tegey. Si lamida shirkii Carta ee Jabuuti, Cabdiqaadir Cali Firdhiye kama qaybgelin oo waa laga tegay, taasi oo ku tusinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo waqti xadirkan ay bilaabayso dagaal ka dhana maamulkii ay samaysay SSC Khaatumo. Qodobada Soomaalida intaas ayaan kaga gudbayahay. Markana waxaan eegaynaa qodobada caalamiga ah. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa xalayta warbaahinta la hadlay isagoo ku sugan gobolka Virginia, wuxuuna ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Nigeria, isagoo uu yidhi Maraykanku ma aqbali doono waxa ka socda Nigeria iyo dhibaatada lagu hayo dadka Masiixiyiinta lagada tirada badan yahay. Trump ayaa sheegay, wayna damqaysaa oo isku jir ayaan nahay, in dadkeenna la dhibaateeyana ma eegan karno. Maraykanku waxau qaadi doonaa tallaabo waqti xaadirkan ku habboon xaaladda ka taagan gudaha waddanka Nigeria. Madaxweynaha Maraykanka ayaa horey waxa ugu dhawaaqay in Maraykanku uu weerari doono Nigeria, laakiin arrintaasi waxaa ka digay dowlado ay qayb ka yihiin Shiinaha, Ruushka iyo waddamo kale, iyaga oo madaxweyne Trump ku tilmaamay waqti xaadirkan haddii tallaabadaasi u qaado in Shiinaha iyo Ruushka Ay la safan doonaan xulafadooda. Dowladda Nigeria oo sidoo kale ka jawaabtay hadalkii Trump ee dhowaan ka soo yeeray ee ahaa in Masiixiyiinta lagu xasuuqo gudaha Nigeria ayaa iyaduna si qabow kaga jawaabday, taasoo ku tusinaysa in dowladaha Afrika waqti xadirkan aysan ku dhicin inay u jawaabaan madaxweynaha Maraykanka oo sidoo doona ula hadla marka uu la hadlay madaxda Afrikaanta ah iyo dowladaha waqti xadirkan liita ee ka jira caalamka, sida Soomaaliya oo kale. Sidoo kale, inkastoo waqti xadirkan madaxweyne Trump uu eedeymo culus u jeedinayo dadka Muslimiinta ah ee ku nool waddanka Nigeria, haddana arrinta waqti xadirkan ama dagaalada u dhexeeya dadka Muslimiinta ah ee Nigeria ku dhaqan iyo kuwa Masiixiyiinta ayaa waxa ay tahay, ayaa la leeyahay, sida uu hadalka u dhigaya Trump, qaab ka duwan oo ma jiro waqti xadirkan in diin ahaan dhinacyadaasi ay isku dagaalayaan, iyada oo dagaalada gudaha Nigeria ee qabaa'ilka Masiixiyiinta iyo Muslimiinta kale ah ay u badan tahay arrimo ka dhashay dhuldaaqsimeed iyo waxyaabo kale oo ay qayb ka tahay in dadka xololeyda ah inta badan ay isku dhacaan, iyadoo laysku riixayo ceelbiyoodyo, dhul iyo waxyaabaha lacinka ah. Laakiin Trump ayaa u muuqda in uu dhinaca kale u dhigaya arrinta, isagoo ka dhigaya in si toosa loo beegsanayo dadka Masiixiyiinta. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha. Ugu dambeynna, ururka Xamaas ee ka dagaalanta gudaha Falastiiniyiinta iyo magaalada Gaza ayaa waxay soo bandhigeen muuqaal iyo war-saxaafadeed dheerkaasi oo ay kaga hadlayaan sida ay u marin habaabiyeen ciidamada Israa'il iyo sirdoonkooda Mossad intii ay socdeen howlgallo lagu baadigoobayey meydad Israa'iiliyiin ah oo Xamaas ay ka baadigoobaysay gudaha marinka Gaza. Xamaas ayaa waxay codsadeen in la siiyo qalabka lagu baaro dhulka hoostiisa iyo guryaha burburay si loo soo saaro meydadka waqti xadirkan ay doonayso Israa'il. Taas markii la sameeyena, waxay Xamaas ka baaraan degeen in aan la ogaanin goobaha meydadka ay ka soo saarayaan iyo dhulka hoostiisa ah tuneelada ku yaalla, si Israa'iiliyiinta iyo sirdoonkooda aysan u ogaanin. Waxayse sameeyeen kaarta la yaab leh. Magaalada bannaankeeda iyo sidoo kale meelo qaldan ayay ka baarayeen meydadka, iyaga oo isticmaalaya qalabka meydadka lagu soo saaro iyo karfano iyo waxyaabaha meydadka lagu qaada sida sariiraha. Waxayna sameeyeen dhagxaan iyo bulkitiyeen ayay inta isku xirxireen, kadibna waxay ka dhigeen meed. Halkaasi ayayna Israa'iil beegsatay oo ay bambaanooyin dhowr jeer ku garaacday maalmihii ugu dambeeyey. Laakiin meydadka saxda ah goobaha laga goobayo waa Israa'iil been ayaa loo sheegay oo waa limarar habaabiyey si aysan u ogaanin godadka dhulka hoostiisa ah ee meydadka lagu hayay, sidoo kale si aysan Israa'iil kaga warqabin xeeladaha Xamaas ay adeegsato iyo sidoo kale meelaha waqti xadirkan ay ku sugan yihiin xoogaga Xamaas ee ku sugan gudaha magaalada Gaza. Arrintan ayaa muujinaysa sida ay Xamaas u fahamsan tahay dhagarta Israa'iil oo mar weliba doonaysa in ay burburiso ururka Xamaas ee ka dagaalamo gudaha magaalada Gaza. Waxaana la leeyahay arrintan ayaa waxay u muuqataa in sirdoon ahaan Xamaas ay ka horreyso guud ahaanba Israa'iil. Weli Israa'iiliyiintu waxay sii wadaan duqeymaha ay ka fulinayaan koonfurta marinka Gaza, waqooyiga iyo bartamaha. Tanina waxay ku tusinaysaa in Israa'iil ballan aysan lahayn, sida Ilaahayba kitaabkiisa uu hore ugu sheegay. Way kula ballamayaan, laakiin ballanta way jebinayaan. Tanina waxay ka dhigan tahay, ayaa la leeyahay, in Israa'iiliyiintu ay yihiin kuwo ballanka bax badan, mar kastana u dhaqmaya si aan wanaagsaneyn, wixii lagula ballamana aan loogu imaan karin. Waxaa dhowaan la gudageli doonaa wejiga labaad ee heshiisyada magaalada Sharmashiikh, iyada oo waddamada Islaamka shirar maalmihii ugu dambeeyey ay ku lahaayeen gudaha Turkiga. Si lamida Maraykanka ayaa la filayaa in uu damaanad qaado wejiga labaad ee heshiiska, iyadoo qodobo badan laysku haya, qaybna ay ka tahay sidii hubka looga dhigi lahaa ururka Xamaas. Laakiin Xamaas waxay leeyihiin, haddii aan hubka dhigayno ama aan wareejinayno, waa in la helaa Turkiga. Turkigana inuu Gaza yimaado si weyn waxaa u diidan dowladda Israa'iil. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.